Isku soo noqdo cana khayrta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Watford iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 2 gool iyo gool kaga horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Watford, xilli gool uu dhaliyay Hakim Ziyech ee ciyaarta 2-1 kaga dhigeen Chelsea. Chelsea ciyaarta ay la ciyaarayaan Watford waa lagu adkeynayay, laakiin Hakim Ziyech ayaana gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea sanadkan way kacsan tahay, waxay dooneysaa inay ku guuleysato horyaalka EPL-ka, waana koox u diyaarsan markii loo eego kooxaha kaleeto sida ay u ciyaarayaan, sida ay kaga go-an tahay inay gool u helaan. Waxayna la tartamayaan kooxaha Man City iyo Liverpool oo soo daba jooga. Marka Chelsea Watford waa iska fujiyeen, goolna waxaa dhaliyay Hakim Ziyech, ciyaartuna waa 2 gool iyo gool. Chelsea garoonka Watford ayay ku raaxaysanayaan. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa gare, kanalka subscribe noo saar.